Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur oo xaalad deg deg ah kusoo rogay magaalada Muqdisho, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen qaraxyo iyo weliba dilal qorsheysan, amniga oo faraha ka baxay iyo weliga siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan amniga, xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo laysku heyseysto wasiirka amniga iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo dagaal xoogan uu ka dhexeeyo, iyo weliba ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi go-aan ka gaaraya saacadaha soo socda. Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasaan idinkaga haynayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare geysay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyo weliba ciidanka dowladda federaalka oo heegan la geliyey. Turkigana waxa ay shaacisay arrin markaasi horey loo ogeen oo ku saabsan ciidanka Soomaaliya, iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka dhabeeyay go-aankii uu ka qaatay siyaasadda Imaaraadka Carabta, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo weerar cusub ku qaaday dowladda federaalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa qorsheynaya in xaalad deg deg ah ay kusoo ragaan magaalada Muqdisho, kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo loo geysanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo xog ogaal oo ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xalay kulan albaabada ay u xiran yihiin ay wada qaateen wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo weliba wasiirka aan idhaahdee koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo markii dambena uu kusoo biiray, sida la sheegay, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jaamac. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiintan ay isku raaceen in xaalad deg deg ah lagu soo rogo magaalada Muqdisho xilli ammaanka uu faraha kasii baxayo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan inay isla qaateen go-aan ah in xaaladda deg dega ah loo adeegsaday ciidamo aada u fara badan oo ka amar qaadanaya wasiirka amniga iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo aynu egnahay in ciidanka intiisa badan iyo saraakiishooda ay ka amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare iyo weliba Cabdilaahi Maxamed Nuur, taasoo salka ku hayso arrimo siyaasadeed. Dhowaan shir jaraa'id uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare waxa uu sheegay in inta siyaasadda ay meel kaga dhaceysa ama doorashada lasoo gabagabeynayo uu markaas yahay wasiirka amniga ee gobolka Banaadir ee isaga uu ismagacaabay, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan ka amar qaadan doonin wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur. Arrintaas ayaa tuhun weyn dhalisay, iyadoo markaasina amniga uu faraha ka baxay isku haleyn dartiisa. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba Cabdilaahi Maxamed Nuur waxay isku raaceen in awood la adeegsaday, islamarkaana haddii ay isku dayaan maamulka gobolka Banaadir in ay siyaasadeeyaan amniga ee markaasi ciidan u adeegsadaanna, markaasi ciidan kale loo adeegsado si meeshaasi ugu dhaca dagaal xoogan oo saameyn ku yeesha shacabka gobolka Banaadir. Qaraxyo waaweyn iyo dilal qorsheysan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lama oga xaaladda halka ay ku dambeyn doonto iyo weliba sida markaasi laga yeelayo go-aanka xaaladda deg dega loogu soo rogaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya laba qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo geystay khasaare kala duwan. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, qof soo xirtay jaakadaha qaraxyada ayaa gabaldhici isku miidaamiyey maqaayad ku taala afaafka hore ee xerada tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Jenaraal Dhigabadan ex Xero Nacnac. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, sidoo kalena ugu yaraan 10 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Dadkaas ayaa la sheegay inay isugu jiraan askar iyo shacab halkaasi ku sugnaa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu kasoo saaray qaraxaasi waxa uu ku yiri: abbaara 5:18 qof naftii haliga ayaa isku soo xiray.
Isku soo qarxiyay maqaayad u dhow xerada Jenaraal Dhagabadan ex Nacnac. Khasaaraha ayaa noqday 14 qof oo dhaawac ah, iyadoo ay dhaawacyad u geeriyoodeen afar qof. Shakhsiga naftiisa haligana ayaa toos u beegsaday maqaayadda ay ku sugnaayeen dad ka mid ah bulshada deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Warbaahinta taageerta kooxda ayaa werisay in Al-Shabaab ay sheegteen in qaraxaasi lagu dilay 20 askari oo ka tirsan ilaalada dugsiga tababarada ciidanka Soomaaliya ee Turkisom. Maqaayadda uu markaasi qaraxaasi ka dhacay oo ku tala kasoo horjeedka warshadii hore ee Nacnac, haatan ah xero tababar oo ciidanka xoogga uu leeyahay, ayaa dhacda dhinaca koonfureed ee degmada Wadajir. 15-kii Juun 2021-ka iyo sidan oo kale qarax ismiidaamin uu kaga dhacay. Dhinaca kalena ee qarax gaari lagu dhajiyay ayaa mar kale xalay ka dhacay isla degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaana Xaaji Kaabow. Gaarigaas qaraxa lagu dhajiyay waxaa lahaa shirkad lagu magacaabo Caadil, mana jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burbur xoog leh oo soo gaaray gaariga. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyay afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifitaax Aadan. Dhinaca kalena ee dowladda Turkiga ayaa waxay markaasi shaacisay arrin aan la ogeyn oo ku saabsan ciidanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha difaaca Turkiga ayaa markii ugu horeysay shaacisay arrin aan horey wax badan looga ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya. Bogga Twitter-ka ee wasaaradda ayaa lasoo dhigay sawiro iyo qoraalo muujinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga dalka Qatar oo tababara u fidinaya 350 ciidamada kumaandoska Soomaaliya oo lagu xeeleylinayo xero weyn oo ku tala dalka Turkiga. Sawirada ayaa lagu dulqoray jumladan oo luqadda Turkiga aan kasoo turjunay: xarunta tababarka dhanka la dagaalanka argagixisada ee Carbiska Sparta. Isbuucii saddexaad ee tababarka loo sameynaya 350 askari oo Soomaaliya oo tababarka jooga. Waxaa qeyb ka ah tababarka ciidan xubno ka tirsan ciidanka milatariga ee wadanka Qatar. Tababarkan saraakiisha Qatar ayaa ku saabsan arrimaha argagixisada la xiriirta, wuxuuna ka dhacay xero ku taala magaalada Isbarta ee dalka Turkiga. Sidoo kale tababarka ciidamada Soomaaliya ayaa aada looga yaqiinay inay fudiso dowladda Turkiga, balse kaalinta Qatar ee ciidamada waxay ahayd mid aan horey looga warqabin. Keliya waxay dowladda Qatar ku koobneyd arrimaha kale ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xiriirta. Turkiga iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi military, iyadoo dowlad kastana ay saldhig ciidan ku leedahay dal kale si isweedaarsi ah, inkastoo la sheegay in saldhigga Turkiga uu ku leeyahay Qatar uu weyn yahay. Turkiga waxa uu saldhigga ugu weyn ee tababarka ciidamada ku leeyahay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabo Turkisom, hase yeeshee ciidamo gaara ayaa intooda badan lagu tababaraa gudaha Turkiga. Lama oga in saraakiisha Qatar ay tababarka iyo talabixinta ciidankaba ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, xilli kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya ay aada uga faragodayaan dowladda Qatar, kuna eedeeyeen inay garabsiiso dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hulusi Akar ayaa bishii November ee magaalada Ankara kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, Genaraal Odowa. Markii ugu dambeysay oo arrin ku saabsan ciidamada oo xiriir la leh Qatar ay soo shaabaxdo waxay ahayd sanada ka hor, markii dowladda Soomaaliya ay fududeysay dhalinyaro Soomaaliya in askar ahaan loogu qaado Qatar si ay uga qayb galaan ilaalinta koobka adduunka oo qabsoomay ama ka qabsoomaya dalka Qatar 2022-ka. Bisha Janaayo ee sanadka 2019-ka ayaa dowladda Qatar gaadiidka gaashaaman ugu deeqday ciidamada Soomaaliya, sida ay markaasi xilligaasi faafisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Ma jira xog shaacbaxsan ama meel furan oo laga tixraaci kara howlaha tababarka, qalabaynta iyo caawinta Turkiga ee ciidamada Soomaaliya, marka laga reebo war-saxaafadeedyada iyo mararka kooban ee warbaahinta loogu yeeray ciidamo soo qalinjibiye oo Muqdisho lagu soo dhaweynayo iyo kuwa dhoofaya. Mucaaradka Soomaaliya iyo waalidiinta u badan ay ka maqan yihiin oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidan markii horeba loo qaadayay Qatar loo qaaday, markii dambe la geeyey dalka Eritrea si loogu soo tababaro. Guud ahaan daawadayaal, warkeed kala socoteen channelka waa nagaynta.